Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Maamulka sare ee shirkadda laydhka siisa magaalada Burco ee Heeko oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa ka jawaabay cabasho maalmihii u dambeeyey shirkadaasi loo soo marinayay baraha bulshada. Maareeyaha shirkadda laydhka ee Heeko oo ay hareero joogaan xubno ka tirsan boodhka sare ee shirkadaasi ayaa si wada jir ah raaligelin uga bixiyey cid kasta oo cabasho ka qabta adeegaasi, waxayna sheegeen in ay 15-ka bisha lixaad ee soo socota ay shaacin doonaan qiimo dhimis ay u samayn doonaan macaamiishooda.
Heeko waxaa la asaasay 2014-kii bishii Maarj ayaa la asaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer kasii jiro, afar shirkadood ka kooban ayaa ku midoobay. Midowgoodaas iyo hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh taya leh, islamarkaana nabadgelye leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 ayuu halkii kilowaad maray. Runtii sanadka 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd, diyaar bay ahayd qorshihii maaragtay saddexaad, wareeggii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Mar walba waxaan u dhega nugu lahay oo 24 saac heegan u nahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboollo. Wax serviceka aanu hayno wax wayna dhaafi karaan, laakiin waanu ka raali gelinaynaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto oo aanu kaalintii ay naga filayeen aanu ka buuxin weyno, waanu ka raali gelinaa.
Geesta kale, maareeyaha shirkadda Heeko Khadar Jibriil Aadan waxa uu ku taamay in shirkadda Heeko ay qayb weyn ka qaadato waxtarka bulshada, islamarkaana laydh bilaash ah siiso goobaha adeegyada aasaasiga ah.
Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin, darajada ay kala leedahay aanu si siriya u bixino. Waxaa tusaale inoogu filan waan tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn, dhammaantood shirkaddu inay si free ah ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso. Isbitaalka weyne magaalada, runtii markii hore waxaanu ka qaadi jirnay qiimo 50% aanu ka qaadi jirnay. Lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr iyo toban sanadooda, $200,000 baanu ku leenahay. Laydhkii iminka waxa weeyaan waxaanu u dhignay mashiin annagu aanu leen leydh ka ciladoobay, leydhkii cillad kaga timi, mashiin baanu u dhignay. Mashiinkaanu u dhignay shidaalkaan ku shubnaa annagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin dee inuu cusbitaal yahay dawliya oo boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waxaad ogtihiin jid kasta jidadka magaalada quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si free ah dabkaasi ku baxo, isla markaana xataa anagu aanu maintenance bixino oo guluubka ka gubta iyo ka waxaysma dhaqaalihiisa annagu aanu bixino oo qalabka aanu gelinin ama guluubada aanu gelinin kuwa caalamka ku baxa ay yihiin oo aanu ka dalabnay dibadda aanu ka dalabno. Mugdi kasta ama shaarac kasta oo magaalada ka mid a laydh baa ku xidhan. Qof kasta oo customerkayga ka mid uu ogyahay halka uu yidhaaha madow uu yidhaaha laydh baan ka doonaya, waan ugu xidhnaa, wax shardiya ma leh. Shirkaddu inay samaysay mashruuc ay dadka danyarta ah ee xirfadaha IDP-yada magaalada ay qiimo dhimis ugu samaynayso. Afar IDP oo magaalada ka mid ah, sida xaafadda Koosaar, xaafadda Calxuseen, xaafadda Samriye Imaan iyo xaafadda Aadan Saleebaan. Afartaa xaafadood waxa weeyaan dee dadka jilicsan baa ku nool. Waa xaafadii intii hore, intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 cent ayay ku siisaa qiimaha, iyadoo oo dadka danyarta aan wax iska bixinayn ay ku nool yihiin xaafadaha noocaasa. Shirkaddu waxay u samaysay inay dadkeeda danyarta inay ilaaliso oo gacanta ku hayso, mar walbana wayna ka warhaysaa. Waxaa ka mid ah dadka reer Burco shirkadda dhammaantooda ku midaysan yihin. Wax qabyaalada iyo la dagaalanka qabyaaladda waxa weeyaan waa shirkadda keliyahee yani waxa weeyaan ka midaysan ee ay dadka reer Burco ku leeyihin, wada leeyihiin ee wada ilaashadaan weeyaan, dhammaantood wada ilaashadaan weeyaan. Saacadaha dadka loo xidho, runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xidho dadku iyagaa soo gata, ganacsatada Somaliland ayaa keenta, shirkaddu iyadoo ma keento. Qofkuna kuma qasbana saacadda laala saacaddu soo qaato ayuunbaa loo xidhaa.
Saacaddaasi marka loo xidho dee waana ciladna way keeni kartaa, saxna way noqon kartaa. Waa aalad weeyaan, weliba dee inta badan aan qualitygeeda laynaga soo tijaabin. Marka waxaa suuragala mararka qaar inay qofka laftigiisa ku dheerayso, inay shirkaddana ku gaabisana wax suuragala weeyaan. Marka shirkaddu iyadoo aqoonteeda iyo farsamo yaqaanadeeda la kaashanaysa, yani waxay ku xalisaa in dee qofkii ay ka gaabisana dee la yidhaaha markay xumaata la soo bedel, marka ay shaqaynaysana ee qofku isagu kacdan laga bedelo. Mar walba qofki isagaa choice u leh hadduu iska bedeliyo. Hadduu yidhaha qofkaasi saacaddaasi waa igu dheeraynaysaa, inta loo miisaamo ayaa hadduu isagu choice weliba ku qanco, yidhaha ku qanci waayo, loo laga bedelaa. Dad le waxa weeyaan shirkaddu guryaha gubtaa ma bixiso, oo waxa weeyaan dadku guryaha gubta ma bixiyaan, shirkaddu ma bixiso. Runtii dee waxaad ogtihiin dhibaatooyinku dese badan bay u dhacaan. Guryuhu guriga gubtaa dee faynuus baa gubi karaa, qofku isaga iskii u gubi karaa, xaalado badan buu ku gubi karaa. Laakiin waxaa dhacda inta badan in shirkadda la yidhaha gurigii gubtaba shirkaddaa gubtay. Taasina dee sharcigana kuma fadhido. Laakiin waxa weeyaan wixii sharciyan shirkadda dee marka la baaro shirkaddu ay yeelato, ama dad ha noqdaan ama gurya ha noqdaane, dee iyadaa bixiso oo sharci baa, laakiin dee sharci bay dee leedahay.
Gebagabadii, xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka tirsan xubnaha sarsare ee shirkadda Heeko ayaa raaligelin siiyey shacbi weynaha reer Burco, waxaana uu daaha ka qaaday in shirkaddu ay markii horeba go'aan ka gaadhay in ay samayn doonto qiimo dhimistaasi.
Wixii cabasho ah ee jira in aanu ka raaligeli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanu boorka odayaasha shirkadda nahay, inaanu hore qaraar u gaadhnay in sanadka 2020-ka qiimaha shirkadda laydhka la dhimo, oo marka horeba qorshahan waxuu ahaa go'aan shirkaddu gaadhay, maaha go'aan cid imika nagu qasbayso ama cid imika ay nagu riixday. Waxaan markaa ugu bishaaraynaa horta shacabka in bisha Juun 15-keeda qiimo dhimistii la hirgelinayo shirkadda. Waxaa la dad reer Burcaa.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.